Kulankan oo shir guddoominayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa ahaa kulankii u horreeyey ee ay yeeshaan guddiga sanduuqa dhaqaalaha ee horumarinta waxbarashada qaranka, kaasi oo noqon doona sanduuq ka qayb qaata horumarinta adeegyada dhinaca waxbarashada qaranka. Guddidaasi oo isugu jirta ganacsato, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a guddida sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka.
Waxaa farxad weyn oo ah in maanta halkan aanu ku daahfurno ama aanu isugu nimaadno shirkii ugu horreeyey ee lagaga hadlo sanduuqa horumarinta waxbarashada ee qaranka. Runtii waa sanduuq aad iyo aada u muhiima, waa sanduuq wax badan ka tari doona horumarinta waxbarashada qaranka, waa sanduuq u baahan in tayo iyo dadaal badan la geliyo. Runtii haddaanu nahay guddiga sare ee hogaamin doonta sanduuqan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu hawshaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna nala qabto. Runtii xeerarka iyo documentkan laga soo diyaariyeyna waa mid aad tayadiisu sarreyso. Waan odhan karo waa base ama waa meeshii laga dhaqaaqi lahaa. Markaad dib ugu noqoto xeerka iyo muxuu ahaa waxyaabaha uu ka hadlayo, wuxuu u noqon doonaa base horumarineed.
Horumarinta waxbarashada waxay wasaaraddu ka soo jeedisay fikrad aada iyo aada annaga noola qurxoon, noola qiimo badan, oo ah in la aasaaso sanduuq horumarineed oo lagu horumariyo waxbarashada Somaliland. Sanduuqaas oo ay ka qayb qaataan bulshada reer Somaliland dibad iyo gudo, dowladda Somaliland iyo inta innaga ina caawisa ee caawimaad fiican diyaari noola ah. Marka aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan arki doonaa mashruucaas oo insha Allah hirgelina.
Mashruuca horumarinta waxbarashada ee qaranka ee Somaliland oo la asaasayo, kulankii ugu horreeyey weeyaan. Miisaaniyadda dowladda iyo caawimooyinka yarare aanu helnaa runtii ma kafayn karo wuxuu qarankan u baahan yahay xagga waxbarashada dalka. Marka anagu waxaan leenahay horta marka hore waan ku bogaadinaynaa fikirkaa saliimkaa iyo hawsha. Wasaaradda waxbarashadana keligeed ma laha, dalkoo dhan waa inoo wada yaallaa. Annaguna wixii aan la qaban karana waa la qabanayna wasiirka. Dadka reer Somaliland dibadaha jooga iyo kuwa dalka joogaba iyo bacmushtariga iyo cid walbana waxaan leenahay ha laga qayb qaato. Mashruucaasina wuu bilaabmi doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid transparent ah oo maaragtay hawshiisa iyo nidaamkiisa iyo xeer nidaamkiisa leh. Waxaana rajaynayaa insha Allah in ay la guulaysto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa ka warramay sanduuqa wasaaradda waxbarashadu ay samaysay, kaasi oo ay qeyb ka yihiin bulshada qeybaheeda kala duwanay.
Sida loo socno, waxbarashada baahideedu runtii aad iyo aad bay u fara badan tahay, maadaama guri kastoo reer Somaliland ah uu joogo ilmo yar waxbaranaya ama qof weyn waxbaranaya ama qof doonaya inuu markaa waxbarto ay joogaan. Miisaaniyaddeena qaranka marka la eego iyo wixii ay nagu caawiyaan runtii saaxiibada Somaliland iyo hay'adaha kale nala shaqeeya, dhibic kama noqonayaan baahida waxbarashada ay qarashka u baahan tahay. Dadaal fara badan bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyey gelisay waxbarashada. Sanad kasta miisaaniyadda waa la kordhiyaa. Haddana si loo gaadhay hiigsiga qaranka ee 2030-ka iyo qorshaha qaranka ee labaad ee 2017, 2021 iyo qorshaha waxbarashadaba, waxaa loo baahaya runtii in la helo dhaqaale lagu gaadhsiiyo waxbarashada hamigeeda iyo hadafkeeda, hadday tahay dhinaca ballaarinta, hadday tahay dhinaca magaranaysaay tayeynta iyo hadday maamul wanaageeda tahayba. Marka iyadoo taa laga duulayabaa guddiga la asaasay, xeerkiiyo qabyahabaa markaa la qaybiyey.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa tilmaamay in waxbarashadu ay tahay mid aada u baaxad weyn, islamarkaasina u baahan in bulshada iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta ay iska wada kaashadaan sidii loo horumarin lahaa.
Kulankii koowaad ee lagu aasaasayay ama lagaga arrinsanayay aasaaska sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland, Somaliland Educational Development Fund, oo aynu doonayno in Somaliland dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo bulshada iyo ganacsatada iyo qurbajoogga iyo hay'adaha caalamiga ama gobolka ina caawiya intuba inay ka qayb qaataan. Baahida waxbarashadu waxay leeg tahay miisaaniyadda Somaliland saddex laabkeed. Iminkana miisaaniyadda 9% bay Ku lahayd cidhiidhiga dhaqaale jira awgeed. Runtii madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiiraduba iyo dowladda Somaliland guud ahaan muhiimad xooga bay siiyaan waxbarashada, laakiin hayntii iyo baahidaa kala ballaadhan. Markaa sidaynu u daboolaynaa? Waxaynu u daboolaynaa innagaa isku tashanayna, reer Somaliland iyo ciddii kale wax ku taraysa, ganacsatadeenna, bulshada, qurba joogga, qof kastoo ka qayb qaadan kara. Iminka marka muddo aynu sidaa u wadno ee la isla jaan qaaday ee la arko aynu xeerkaa aynu samaysanay, qabiyo qoraalkiisa iminka aynu qaybinay ee lagu hogaaminayo sanduuqa oo Somaliland oo dhami ka wada qayb qaato. Waxbarashadu waa ka qayb, laakiin ganacsatada iyo dadka kale aqoonta waxbarasho horumarinta u leh ayaa u noqonaya board of directors ama guddi ay xubin uun ka tahay wasaaradda waxbarashadu.